Munaasabadani oo xiritaan u ahayd shirka ansixinta istiraatiijiyadda qaran ee dhaqaalaha buluugga ah oo ay si wadajira usoo qabanqaabiyeen Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ah iyo Urur Goboleedka IGAD oo maanta lagu qabtay Muqdisho, waxaa ka qayb galay Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka dalka, madaxda ugu sareysa Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ah, wasiiro, agaasimayaal iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumeysiga, Mudane Maxamuud Sheekh Cabdulaahi, ayaa waxa uu ka warbixiyey shirkan oo socday 3 maalmood iyo waxyaabaha diiradda lagu saaray.
Buluugu waxa weeyaan new phenomena ku cusub dunida dhan. Sidaas daraaddeed waxaa ku jira ahmiyaad iyo fursado aada u fara badan baa ku jira. So waxaa halkan khubradii senior technical committeegii kasoo shaqeynayay ay aada isula jeexjeexeen habka ugu wanaagsan ee ay noqon karto istaraatiijiyadda qaran ee dhaqaalaha buluuga ama National Blue Economy Strategy. Mar kale ayaan u mahadcelinayaa tiimkii technicalka ee qeybtaa weyn ku lahaa ee labadii maalin hore aadka uga shaqeynayay. Waxaan rabaa mar kale in aan madaxda qaranka oo ugu horeeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalku.
Mid ka mid ah xubnihii ka socday Urur Goboleedka IGAD oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in Urur Goboleedka IGAD ay mar walba ka shaqeynayaan horumarinta dhaqaalaha buluugga ah.
Ujeedada kulankan oo soo gabagabeynaya kulan 2 maalmooda waa in la turxaan bixiya waxaa afka Ingiriiska lagu yihahdo validation lagu sameeya strategida kheyraadka baddu. Waa saa oo la socotaan, regionkan waxaa ka jira abaar, abaar daba dheeraatay. Kheyraadka baddu waa mid ka mid ah ilaha dhaqaale oo lagu dhisi karo resilience ummadda ku nool mandaqada.
Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Axmed Xasan Aadan, ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya ay xoogga saarto wax soo saarka badda.
Baddaas baaxadda weyn leh waxaa dhex eegaaga khayraad aada iyo aada u fara badan oo kala ah khayraad midka nool iyo midka aan noolayn, yani khayraad noolo ah iyo mid aan noolayn. Waxaa ka mid ah kalluunka noocyadiisa kala duwan, macdanta noocyadeeda kala duwan, saliidda cayriin, gaaska dabiiciga ah, waxa weeyaan iyo macaadin tiro badan oo aada iyo aada u fara badan. Soomaaliya waxa ay u tahay marin dowlado badan oo caalamka ah, marin badeed weyn oo muhiim ah ayay Soomaaliya tahay, taas oo kumanaan maraakiiba sanadkii ee biyaha Soomaaliya marto, isuna marta bariga fog iyo galbeedka intaba. Soomaaliya waqtigan hadda la joogo waxa weeyaan waxay u baahan tahay in aada iyo aad ay u maalgeliso, waxna oga soo saarto baddeeda, iyada oo dhinac kasta laga faa'iideysanayo, macdinta ku jirta ha ahaato, noolaha ku jira ha ahaado, transportationka ha ahaado iyo dalxiiska oo aad ogtihiin xeebta aan leenahay in laga faa'iideysan karo, la develop garayn karo, loo isticmaali karo maaragtay xeryo badan ama meelo badan oo dalxiis oo dunida looga yimaado.
Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Saalax Jaamac, oo soo xiray shirka ayaa waxa uu ka hadlay kalluunka laga keeno dalka dibaddiisa, iyadoo la heli karo kalluun laga soo saaro badda Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare ku-xigeenku waxa uu bogaadiyey in muhiimad gaara la siiyo wax soo saarka kheyraadka badda.
Gaaskii iyo batroolkii iyo kalluunkii iyo manafacadkii bay naga maqan. Dadkiina waxay rabaan magaalooyinka waaweyn intay dhex fadhiyaan wax ama Asian ama Maraykan ama European uu kusoo tabcay inay Xamar ku dhex cunaan. Marka wasiir, mar haddaad isku duwaysaan blue economygii, waxaa la rabaa afkaar iyo hal abuur inuu yimaado, kordhiyo dhaqaalaha, kordhiyo shaqada, daryeela. Waxaan kusoo gunaanadayaa, dee badda ha la aada haddii la yidhaahdo maaha ha la xaalfiyo hal mar. Macnaheedu maaha geedaha badda hoosteeda ka baxay ee nolosha kalluunka suurtogeliya cagacagaf ha la marsiiyo. Daryeel bay baddu u baahantay. Waxaaba adduunka laga soo warinaya magaalooyinka ku yaala cidhifyada badda inay halis ku jiraan heerkulka baddu su u kacayo, boqolkiiba su u yar u kordhiyo, markaa dambe uga qaadanaya. Qaarkood gidaarey bay iskaga xidheen. Inana innaga iyo baddu innagan isu haawanayne.
Bal taana talada ha lagu daro. Way joogta wasaaraddii deegaanku. Aad baan idinku mahadcelinaya, waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo bogaadinayaa taageerayaasha iyo hay'adaha aqoon iyo cilmi baadhisba wasaaradda iyo wasaaradaha kale ku taageera. Guul baan idin rajaynayaa.
Kan ayaa waxa uu saddexdii maalin ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho. Cabdiraxiin Caylaawe, SMS TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.